الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خير ما يظنون واغفر لي مما لا يعلمون. اللهم إنا نسألك الموافقة يا ذا الجلال والإكرام والإخلاص، واجعل عملنا خالصا لوجهك الكريم. اللهم صل على محمد. Walaalayaal, wakhtiga kooban aynu haysanno, marka u horraysa waxaan nafaheenna iyo naftiinnaba xusuusinaynaa oo isku baraarujinaynaa Ilahay inaan ka cabsano subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka muslimka wuxuu micno ku leeyahay Ilahay inuu ka cabsado, Ilahay inaad xaggiisa iska eegto, Ilaahay adiga cilaaqada idiin dhexaysa ciba addoonkii qumanaa ma tahay, siduu kaa rabay xaalkaagu ma yahay. Qof waloo ina ka mid ihi inuu hoos isu eego waa muhiim. Inta aad cid kale iska dhisi lahayd ama cid kale ismaqashiin lahayd ama cid kale istusi lahayd, Ilaahay ismaqashii, Ilaahay istus, Ilaahay u dhowow, Ilaahay isaga subxaanahu wa tacaala ka raadi agtiisa wax weyn ka raadi Allah. Sidaa awgeed baa muhiimaddu ugu weyne waxay tahay qofka muslimkaahi diintiisa Ilaahay inuu u saafi yeelo. Markaasaa Ilaahay barakaynayaa diinkaaga iyo dadaalkaagaba. Wixii aynu qabanayno ee dacwo ah, ee muxaadaraada, ee kulan ah, ee baraarujin ah, ee hablaha iyo dumarka iyo raggu ay wadaan, waxaa ka asal ah niyaddu inay khaalis tahay, saafi tahay. Taasaa ka asal ah. Markaasaa Ilaahay barakaynaya, Allah aqbalayaa, dadkii la isugu yeeray, dadkii shaqaynayayba dacwaddii iyo muraadkii laga lahaa ay fulayaan. Haddii kale waxaynu noqonnaa dad laisu yimi, kuraasi iska fadhiistay, biyo cabbo, sheekaystay, is arkay oo kala dareeray baynu noqonaynaa. Marka Ilaahay taa inagama dhigo subxaana wa tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa wakhti kooban maadaamanu haysanno Ramadaantu qiimaha badan eena ku soo socota bishaas waa hadiyad qaali ah oo Ilaahay muslimiinta cibaadaadka waaweyn ee u sharciyey uu siiyey bay ka mid tahay. Uu ku talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala inay uguna soo dhowaadaan, jannadiisana ay ku galaan. Marka Ramadaantu nafteenna sidee bay ugu samayn kartaa isbeddel? 11 bilood baa layska soo afurnaayo, soon farala aanu jirin. Bishaas sanadka ka mida laysfaray in afka la xidho oo la soomo ciddii shuruudaha buuxisa soontii laga rabay. Marka sidee Ramadaantu nafteenna u beddeli kartaa oo fadliga ay xambaarsan tahay ee weyn u dareemi karnaa? Sidee Ilaahay dhowaansho agtiisa uga heli karnaa? Sidee xuquuqdayna saaran ee dadku inagu leeyahay Ramadaanta wixii aynu hore u dayacnay u sixi karnaa intii nolosheenna ka dhiman? Waa arrin fursad oo qaaliya. Ramadaan iminka way soo socotaa, maynan gaarin. Inaan gaari doonnana Ilaahay baa ku cilmi leh. Imise qof oo Shacbaantanan iminka joogno Shacbaanteedii noolaa oo Ilaahay oofsaday oo dhintay, intee qof yaa way fara badan yihiin. Adiga maanta waad noosha, Shacbaanta shacbaanteedii baad soo gaadhay, Ilaahay baa ku soo gaarsiiyey. Fursaddan Ilaahay ku siiyey inaa camal falatid baa la rabaa, jaaniska ka faa'iidaysatid. Marka Ilaahay ma hubna Ramadaan inaan gaarayno, waa baryaynaa inuu Ramadaanna gaarsiiyo, caafimaad iyo nabadgelye nagu gaarsiiyo, cibaadadeeda noo fudaydiyo, naga raali noqdo, ugu dhowaano, janno ku helno. Ilaahay waa baryaynaa, waana ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Laakiin waxaynu nahay mowj soconaya buuri. Qof asalkiisii dhintay, asalkaagii hadduu dhintay, adigii farcan waad dhimanaysaa. Aabbayaashii iyo awoyaashii, hooyooyinkii ku dhalay aawe? Waa dhinteen. Maanta hadday nool yihiin, berri waa dhimanayaan. Marka qof asalkiisii dhintay farciisu ma noolaanaya, suuragal ma in aabba iyo hooya dhintaan adiguna aad noolaato adduunkaadan ka tegin, suuragal maaha taas. Marka inaynu mar walba horta Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi wa rasuulih. Dadkii mu'miniinta baa loo yeedhaya.
Dadyo mu'miniinta Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey subxaana wa tacaala ba haddana waxaa la odhanayaa aaminuu billaahi wa rasuul, Alle iyo rasuulkiisa rumeeya. Waa tajdiid liimaan, iimaankiina cusboonaysiiya boorka. Oo mu'miniin baa tihiin Ilaahay rumeeyey, laakiin qofka bini aadamka marna waa gaabis, marna wuu firfircoon yahay. Waa dacfiga insaanka ku jira caynkaas, inaad mar firfircoon tahay cibaadada, dadaalka, diinta, marna aad xoogaa yara gaabiso. Waa insaanka daciifnimadiisa. Marka mar walba dadaal inaad hore u dadaashid. Ramadaantu inay wax beddesho oo takhyiir samaynayso waxaaba kuugu filan cibaadadatan. Nebigu sal Allahu alay wasalam, Ilaahay markuu inooga warramaya axaadiida saxiixada ah, wuxuu hor Alla yidhi: soonka anaa iska leh, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Soo Ilaahay salaadda isagu ma leh, oo xajka ma leh, oo sakada ma leh, oo diinta inteeda kale ma leh. Maxaa Ilaahay si gaara isu xejiyo isugu aaneeyey soonta? Soontu waxyaabo waaweyn baa ku dhex jira. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala bilihiisa uu ka doortay, waa bishay muslimiintu soomayaan, ciid culus ay ka dambayso, waa waxyaabo fara badan oo sharaa'ic baa ku dhex jira. Anaa iska leh, Ilaahay unbaa ogaan kara qofka inuu sooman yahay, inuu afuran yahay. Wax ogaan karaa ma jiraan. Ilmahaaga ma ogaan karta aad dhashay adigu, ninkaaga ku qaba adigu kuma ogaan karo, adigu isaga ma ogaan karta. Waayo qofku hoos wax waa u cabbi karaa, waxna waa u cuni karaa. Cidda keliya og inuu af xidhan yahay, sooman yahay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Anaa iska leh, anigaana abaal marinaya buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa cibaado Ilaahay cidaan ahayn aan soonta lagu caabudin. Adduunka waxaa jooga gaalada joogta cibaadaadka waxyaabo, kuwa waxaa jira sujuudo, asnaamta u sujuuda, kuwa moogtay acmaashii cibaadaadka waxbay ka sameeyaan sidaynu u xajinno, kuwa meelo ay caabudaan u xajiyaa jira sannadkii, oo majuus leh oo kiristan leh baa jira. Laakiin cibaado ma jirto adduunka dushiisa ah 30 cisho ama 29 cisho ummad malaayiin ah oo afkoodaasi qorraxda markay fajarku dhasho ilaa intay dhacayso Ilaahay dartii u afxidhan subxaana wa tacaala muslimiinta ahayd. Ka waa cibaadaan Ilahay muu cid kale lagu caabudin. Saasuu Ilaahay anaa iska leh. Marka qofka muslimka markuu ogaado bishii caynkaa ahayd inay timaaddo, fadhiguu ka kacaya, isbeddel waa inuu sameeyaa, maadaama cibaadadii Ilaahay yidhi anaa iska leh, anigaana abaalmarinaya, ay kugu soo socoto, ka kac fadhiga markaa dee, si aad Ilaahay abaalgudkiisa uga qayb gasho subxaana wa tacaala uu bixinayo. Anigaa soonta abaal marinaya, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa takhyiir kastay Ramadaantu u samayso masaajidada, aqallada. Masaajidadu waxaad arkaysaa buuxa sayna u buuxi jirin, Qur'aan fara badan dadku akhrinayo, dad aan Ramadaanta bilihii ka horreeyay masaajidda lagu arki jirin baa soo gelaya oo soo buuxinaya oo Qur'aankii akhrinaya, ducaysanaya, wardinaya, ictikaafaya masaajidii. Dadkaasi xaggay ka yimaadeen? Waxay ka soo baxeen jeelashii iyo xabsiyadii shaydaanka uu ku haystay. Haddii xabsi meel ku yaallo oo meel xabsi iyo jeel meel uu ku yaallo oo ninkii jeelka haystay iyo askartii kulligood la soo xidhxidho oo iyagii xabsiga la soo xidhxidho, maxaabiistiina albaabka laga furo, waxaynu arkaynaa maxaabiistiiyo bannaanka wareegaysa. Soo caynkaa maaha dee? Waayo rasuulka xadiidkiisu wuxuu aha sal alla alay wasalam, Ramadaantu markay soo gasho, habeenkay bilato u horraysa, samada albaabadeeda waa la ballaqaa, sideedda albaabee jannada waa la ballaqaa, albaabada toddobadee naartana waa la xidhaa, shayaadiintii dadka lumin jirtayna waa la silsiladeeyaa, waa la xidhxidhaa. Marka dadkii ay meelaha ku haysteen shayaadiintu oo ay cibaadada ka hortaagnaayeen, markii xabsi lagu guroo la xidho, dadkiiyo soo fakaday baad arkaysa. Ile meel wax ku haysanaya ma leh. Ramadaantii baa u soo gashay, dadkii iyagoo dareerayay masaajidii soo gelayaan oo khayrkii ka qayb qaadanayaan. Waayo waxaa la xidhxidhay kuwii waaweynaa ee dadka baabi'inaya baa la xidhay. Waa taqyiir Ramadaantu ay samaynayso muuqata oo qof kasta oo inaga midihi uu arkayo. Laakiin waxaa muhima in dadka caynkaasa iyo innaga aynu isku baraarujinno, qofka Ramadaanta naftiisa taqyiir ku sameeya ama isbeddel cibaadadiisii iyo dhaqankiisii ku sameeya dib inaanu u noqonin. Waayo meeshii aad ka soo baxday ama camalkii xumaa ee aad ka soo noqotay ee wanaagga aad ugu soo noqotay Ilaahay kaa keenay, haddaad dib ugu noqoto ku dhiman doontina ma ogid. Inaad ku dhiman doontid oo khaatimo xun kuu noqon doonto ma ogid. Nabigu muxuu yidhi sal alla alay wasalam: kullu cabdin yubcathu calaa maa maata calayh.
Qof kastana wuxuu ku dhintaa lagu soo saarayaa maalinta qiyaame. Arrintaasi waxyaabaha takhyiiraadka ee muhimka qofku inuu ogaado weeyaan. Saxaabiyaadkii markaad fiiriso xadiidka Bukhaari, Rubayic binti Mucawad ibni Cafraa, sida takhyiirka intay naftoodii ka adkaadeen hablihii saxaabiyaadka ah oo hooyooyin carruura haysta oo duruuftu ku adag tahay, oo maanta in badan oo duruufta nololeeday u wanaagsantahay hooyooyinkan aad uga hooseeyey, intay naftoodii takhyiir ku sameeyeen iyagoo wax qabow oo la cabo iyo wax macaan oo la cuno aan haysanin, cuntooyinkan kala jaadjaadka tallaagadaha guryaha yaallay wax aan haysanin ee 10-ka noocee la cunayo, ayay carruurtoodii ay dhaleen ee sabigay soo korinayeen bayaa waxay ku bilaabayaan takhyiir inay ku sameeyaan. Waxay leedahay iyadaa inoo warramaysa xadiidka Bukhaari, Ruwayic binti Mucawid waxay tihi radi Allahu tacala canha: arsala annabiyu sala Allahu alayh waalih wasalam qadaata Caashuuraa. Intaan Ramadaanta la farad yeelin, soonka Caashuura farad buu ahaa. Subaxii Caashuura buu rasuulku cid soo diray farriin sida. Deegaankii Ansaar ay degganaayeen ayaa qofkaa loo soo diray. Muxuu ku dhawaaqayaa? Man asbaxa muftiran falyutima baqiyata yowmi. Qofka saaka isagoo afuran waagu u baryey laakiin aan waxba cunin, inta u dhiman maalinkiisa ha af haysto. Waman asbaxa saa'iman falyasum. Qofkii isagoo sooman waagu u baryey saakana ha soomanaado. Waxay tidhi markaa Ruwayic binti Mucawid, waxay leedahay: fa kunnaa nasuumuhu bacdu. Intaa wixii ka dambeeyey waa soomi jirnay. Ma intaa keliya? May. Wa nusawimu sibyaanana, carruurtayada yaryar aan dhalnayna waa sabiga, waa soomin jirnay. Wanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxay ku ciyaaraan oo cudbi iyo suuf ka samaysan ayaannu u samayn jirnay. Faidaa bakaa axaduhum cala aطacaami, mid iyaga ka mid a hadduu cunto u ooye oo caano u ooye ooyo waxay si yidhaahdo, maxaan ku samayn jirnay? Actaynaahu daak, waxaan u samaynay ee ku ciyaarayaan baan siin jirnay, xataa yakuuna cinda aliftaari, ilaa afurada laga gaaro. Innaga iska dhaaf inaannu ilmaheenna inay taqyiir ka helaan soonkaba samaynee, hooyooyinka qaarkood markii ilmuhu xitaa isagu iskhasbo ama uu is yidhaahdo la soon reerka, waryaa ma xajin karti soonta, iska af gaaja, indhaha ku madoobaanaya, iyadii baaba weerar kula jirta. Meeshii hadduu isagu iska soomi lahaa, raaci lahaa xitaa xaafadda dadka waaweyn. Iyaduna maxay samaynaysaa? Ilmo yaroo la xambaaraya waa garanaysa, sabigaa yar bay soominayaan iyadoo aan soonku waajib ku ahayn. Ilaa afurka inta laga gaaro ayaannu maaweelinaynaa bay leeyihin. Arrintaa waa su'aashu. Innagu diyaar ma u nahay nafteenna soonta inaynu ilaashanno oo soon ilaashan Ilaahay ugu soonno, carruuraheenna iyo cidda mas-uulka konay guryaha joogta aynu soominno, takhyiir aynu samayno mawsimkani, fursaddan cadiimka ah? Maanta Ramadaan haddaad gaadhoo joogtid, tadamba inaad gaadhaysid ma ogid. Si fiican inaan ula macaamilno carruurteenna, gabadhu zawjkeeda si fiican oo daacadnimo ula macaamisho, waalidkeed, ubadkeeda, dariskeeda, asxaabteeda, diyaar ma u nahay weeyaan. Asalku waa inuu qofku niyadaa caloosha ku hayo. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Waxay aad niyeysato aad leedahay adigu oo khayra, Ilahayna ku siinaya subxaana wa tacala.